Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta taxana Ishq Mein Marjawan ama Jecel Dilaa ma noqon kara sidaad u taqaanidba, laakiin micnihiisa dhabta uu noqonayo waan u dhiman doonaa jacaylkayga. Taxanaan ayaad maalmihii u dambeeyey naga soo codsanayseen, dad badan ayaana na soo weydiiyeen falanqayntiisa iyo xalqadda halka uu maray inaan kasii qabano. Haddaba afka Soomaaliga xalqadda uu ka maray ama aad kala socotaan ma naqaano. Wax badanna waan idin weydiinay inaad inoo sheegtaan si aan meeshaas oga qabano, laakiinse wax jawaaba markaan idinka weynay, waxaan garaysanay inaan idinkaga qabano ama ka bilowno meeshuu afhindiga ka marayo. Haddaba xalqadda afhindiga la sugayo ee weliba Colors TV weli aan lasoo gelinin falanqayntiisa ayaan halkan ku wadaynaa. Wuxuuna marayaa atriishada markii xabadda lagu dhufto uu Kabiir xabadda ku dhufto. Halkaas ayaan ka bilaabi doonaa maanta falanqaynta. Xalqadda 12-ka Sebteembar dhacdooyinkeeda wuxuu ka bilaaban doonaa Kabiir oo qamri cabayay misna damaashadayo, waxaana la joogay dilaagii qarsoonaa aan la ogeyn wejigiisa iyo qofka uu yahay. Kabiir wuxuu ka sheekeynayaa qorshooyin badan iyo weliba qorshihiisa rasmiga ah. Wuxuu halkaasi ka sheegi doonaa in atriishada Redhima ah isaga ay jeclaan jirtay, wax walbana ay dartiisii u samaysay. Dhanka kale, gabadha Redhima ahayd xabad ayaa ku dhacday, ilaan xabadii loo waday Fanish iyada isku dhigtay. Kadibna sariirta ayay dul jiiftaa oo way suuxsan tahay, waxaana ku xiran geedkii neefta u gudbinayay ee oksijiinka ayaa ku xiran. Vansh waa murugaysan yahay maadaama gaclisadiisii ama xaaskiisii xabad ku dhacday, sidoo kaleetana ay sariirta jiifto. Maanta uu yaaban yahay maadaama isaga dartiisa ay xabad isugu dhigtay. Xoogaa kalsooni ayuuna u qaaday maadaama markii hore uu necbanaa, wax kalsooni ahna uusan ku qabin. Haddaba ayadiisii ayaa u yeeri doonto. Ayadiisii markuu qolka banaankiisii kula kulmo, waxay u sheegaysaa inuu isdejiyo, walwalkan iska dhaafo, gabadha Redhimana deg deg inay kusoo caafimaadiso ayay u sheegaysaa. Halkaas ayuuna ku ilmeyn doonaa. Way soo wadaysaa gabadha, agteeda ayay imaan doonaan, gabadha ayayna u ducaynaysaa. Ayada waxay halkaasi ka sheegaysaa waa naadir ayay leedahay, waa wax naadir ah in adduunyadan laga helo ma waqtigan la joogo xaas ninkeeda xabad loo wado iyada isku dhigayso. Haddaba xaaskaada waa xaas number one ah ayay leedahay, ama xaaska dunida uga fiican, maadaama xabaddii adi lagu waday ee iyada isku dhigtay, nafteeda ayayna kuu hortay, ee xaaskaada ilaalisho ayay leedahay. Waxay maanta ka dambeynay si dhab ah u jeclow. Haddaba ninkani hadalkaasi markii loo sheego wax badan ayuu kala bixi doonaa, indho muruga leh ayuuna xaaskiisii ku eegi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa ninkii Kabiir ahay oo ka sheekeyn doono qorshayaashiisii qarsoonaayeen, wuxuuna u sheekeynayaa qofka wejigiisa aan la aqoonin ee dilaga qarsoon ah. Kabiir oo qamriga cabayo wuxuu u sheekeynayaa dilaga qarsoon. Wuxuu leeyahay Redhima aniga iyo i jeclaan jirtay, sidoo kaleetana waxaan aniga samay dhaha ii samayn jirtay, amarkayga iyana ku shaqaysa ayuu leeyahay. Wuxuuna u sheekeynayaa dilaga qarsoon. Haddaba Redhima waxay jeclaan jirtay Kabiir. Ninkan Fanish ay guursatayna Kabiir dartiisa ayuu guursatay, isaga ayaa ku qasbay. Maalintii arooska markuu kasoo qaybgalay xafladda arooska, waxay islahayd Kabiir meeshan wuu kaa kaxayn doonaa, laakiinse wuxuu ku dhiirigelinayay ama ku qasbay inay ninkan guursato. Qorsho weyn ayuuna damacsanaa. Haddeer guushiisii way soo dhowdahay, sababtoo ah Fanish kalsooni weyn ayuu u qaaday Redhima maadaama isaga xabad loo wada ee iyada isku dhigtay. Ujeedka Kabiirna waa intaasi, in Fanish uu kalsooni u qaado iyo sidoo kaleetana uu aamino gabadhan Redhima ah. Sidaas ayuu doonayaa oo qorsho weyn ayuu damacsan yahay oo khiyaano weyn ayaanu ku dogan arrinkaas. Weli way suuxsan tahay, qoyskiina way imaadeen. Dhammaan qoyskii markay imaadaan waxay la weyn doonaa laba qof. Jijaala ayaa weyn doonto halka ay jirto gabadhii Ishaani ahayd, sidoo kaleetana waxay weyn doontaa wiilkii Aryan ahay. Aryan intuu jira ayay leedahay. Haddaba Rudra ayaa u sheegi doono in Aryan uu howl yar ku maqan yahay, goordhanna uu imaan doono. Wax yarba kama dambeynin markuu Aryan imaan doono. Aryan markuu imaado, hooyadiis ayaa qabsan doonta halka uu jiray, kadibna wuxuu sheegi doonaa inuu howl yar ku mashquulsanaa. Kadibna haddana waxay soo xasuusanaysaa in Ishaani ay maqan tahay. Ishaani waxaa lagu tusi doonaa muuqaal flashback ah maray Ishaani gaariga qaadanaysay oo ay lahayd alaab ayaan soo gadanaya, alaab aan soo gata oon soo ilooba ayaan soo qaadanaya. Kadibna wax yar kadib iyada ayaa imaan doonto. Markay imaadana haddaba Jijaala ayaa qabsan doonta oo leh halkeed ku maqneed adigana, aw alaabtii aad doonatay, iyo su-aalo noocaas ayay weydiin doontaa. Haddaba shaki ayaa jira markaa qofka qarsoon ee dilaaga ah. Labadan qof midkood ayaa looga shakisan yahay, ama Aryan inuu yahay ama Ishaani inay tahay.
Waayo labadoodiiba way maqnaayeen. Dhanka kaleetana Kabiir labadan qof midkood ayuu la shaqeeya ayaa la leeyahay. Qofkuu yahayba xalqada xigta ayaa lagu ogaan doonaa ama xalqadaha dambe, markii qofkan qarsoon iyo dilaaga amisana Kabiir la shaqeeyo aan la ogeyn, waayo wejigiisii wuu qarsan yahay, mar walba dhabarkiisa unbaa lagugu tusaya. Marka Aryan inuu yahay iyo Ishaani inay tahay lama ogo. Labadaba waxay la dhashteen ama qar isku qoys ay yihiin atooraha Fanish, waana qoyska ayayna ka tirsan yihiin labadoodaba. Gabadhii Ishaani ahayd waxay baaraysaa ama su-aalo weydiinaysaa dadka qaabka xabadda ugu dhacday gabadhani iyo inay dhimatay. Waa la canaanan doonaa maadaama qosol ay muujinaysay, hadallo jees-jees ah. Sidoo kaleetana waxaa loo sheegayaa in Ridhiimaha fal fiican ay samaysay, Fanishna noloshiisa ay badbaadisay, xabaddii isaga loo wadana ay iyada isku dhigtay. Haddaba ayeyda ayaa dhammaan dadka meesha ka diri doonto. Waxay leedahay meesha la firaaqeeyo, sidoo kaleetana Fanish xayskiisa waqti ha la qaato. Haddaba ayeyda waxay la dardaarmaysaa wiilkii ayeyda u ahayd. Waxay u sheegaysaa inuu xaaskiisa ilaalshado, sidoo kaleetana jaceyl iyo naxariis u muujiyo, maadaama fal fiican ay samaysay, waana xaaska dunida ugu fiican ayay leedahay. Haddaba qolkii ayuu soo aadi doonaa si uu Ridhima ula kulmo. Ridhima qolkeeda waxaa ku jirto gabadhii kalkaalisada ahayd ee caafimaadkeeda kontaroolaysay. Markaas ayay dhihi doontaa: "Waan soo laabanayaa, waxbaan soo qaadanayaa. Haddii ay hurdo kaysa iska jiifo, aniga ayaa xaaskaada ilaalinaya caawo dhan." Qof ayaa meesha ku dhuumanaya, lamana ogo qofka uu yahay. Qof aan wejigiisa lagu tusinin ayaa meesha ku dhuunsan. Haddaba qolka markuu soo galo Fanish oo misena kalkaalisadii baxdo, Fanish wuxuu weynayaa saacadiisii iyo taleefaankiisii. Markaas ayuu baaris ku bilaabayaa. Wuxuu caadi ka dhigtay markuu shay waayaba inuu xaaskiisii Ridhiima canaanto, maadaama iyada wax walba kala bedelayso, wuxuu meesha dhigtaba ay ka qaadayso. Marka awgeedii wuxuu iyada ayuu la hadli doonaa. Wuxuu leeyahay: "Jiifka kasoo kac, saacadeedii iyo taleefaankayga meesha ay yeelaan ma ogi, ay meesha ay dhigtay ii sheeg. Sidoo kaleetana haddii aad og tahay jiifka intaad kasoo kacdid ii ila raadi kaale." Sidaas ayuu leeyahy. Wuxuu u dhaqmayay sida gabadha inaysan xabad ku dhicin oo kaleeto. Markaas ayuu leeyahay: "Aniga waxaan rabay inaan ku xanuujiyo, inaan ku dhibaateeyo. Maxaad cadowgaada u badbaadisay? Maxay tahay sababtaad xabadda isugu dhigtay? Maxaad rabtaa inaad caddayso? Xabaddii aniga la ii waday ayaa adiga isku dhigtay, cadowgeeda ayaad badbaadisay Ridhiima, sidaas ogow," ayuu leeyahay. Waana hadal qiiro oo kaleeto u muuqdo, jaceyl iyo xanuun isugu dhex jiro uu dhahayo. Kadibna isagoo aad iyo aad ugu dhow ayaa taleefon loo soo diri doonaa. Taleefoonka markuu qaban lahaa, gacantiisii ayaa silsilada iyada ku jirtay marada uga xirmi doonto. Kadibna waxaa la daari doonaa muusikada taxanaha heeska Ishq Mein Marjaavaan. Dhammaad xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa, isagoo taleefon loo soo diray, taleefoonkiisii soo dhacay. Sidoo kaleetana iyada uu aad ugu dhow yahay misena oo fiirinayo, sidoo kaleetana gacantiisii xariga boshaneetadeeda uu ku xirmay. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Waxay u muuqataa kalsoonidii Fanish inay soo laabatay, gabadhanna oo si weeli ah u jecel yahay.